Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa xarunta wasaaraddaasi kulan kula yeeshay hay-adaha iyo ururada kala shaqeeya wasaaradda arrimaha tacdiyada iyo xadgudubyada lagula kaco haweenka iyo caruurta. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa layska xog waraystay sidii arrimahaasi loosii ambaqaadi lahaa, islamarkaasi loola dardargelin lahaa. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana uu ka waramay waxyaabihii ay iska waraysteen dhammaanba howlwadeenadan ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo ururada maxalliga ah ee kala shaqeeya arrimaha caruurta iyo haweenka.
Bilaha ah ee laga wada hadlo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta, oo had iyo jeer laga wada hadlo arrimaha horumarada ka socda dalka ee khuseeya tacadiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta. Kulankan had iyo jeer waxaa kasoo qayb gala hay-adaha caalamiga ah, waxaa kasoo qayb gala hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo ka shaqeysa GBV-ga iyo FGM-ka. Waxaa lagaga doodaa maxaa caqabada jira, maxaa cases dhacay GBV ama FGM ee u baahan in wax laga qabto. Waxaa lagaga doodaa caseska ka dhacaya dalka, maxaa adeegyo loo qabtaa dadka ay ku dhacaan had iyo jeer tacadiyadaasi. Waxaa lagaga hadlaa kulamada noocana maxaa xeerar wax ka qabanaya GBV-ga iyo FGM-ka dalka ka socda, sidii ay u socon lahaayeen. Kulankan waxaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladdu ay kusoo bandhigtay xogo ku saabsan arrimaha tacadiyada iyo tallaabooyin fara badan oo runtii laga qaaday. Shir bil kasta dhaca weeye oo muhiimadiisa lahaa. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee arrintaa kaalin ku leh.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu kulan kula yeeshay xafiiskiisa madaxa hay-adda UNDP Somaliland oo ah mas-uul cusub oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana uu xusay agaasimaha guud in hay-adda UNDP ay wasaaradda kala shaqeyso mashaariica dhowr ah.
UNDP waxay xidhiir fiican leeyihiin wasaaradda, mashaariic ay ka mid yihiin dhinaca ka qayb qaadashada haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo mashaariic ku wajahan dhalinyarta ayaa ay wasaaradda la wadaan. Waxaanu ka sheekaysanay sidii mashaariicda loo sii dardargelin lahaa, sidii loo kordhin lahaa supportka UNDP siiso wasaaradda iyo dhalinyarta iyo haweenka. Waxaanu ka sheekaysanay in UNDP ay kordhiso habkii ay ula shaqaynaysay dowladda Somaliland iyo ka wasaarad ahaanba marka laga hadlayo arrimaha social protectionka ama arrimaha taageeridda bulshada kala duwan ee Somaliland ee abaaruhu saameeyeen, abaaraha kala duwan iyo dhibaatooyinka ay keenaysa climate change ee waddanka ka socdaba. Waxaanu ka wada hadalnay sidii dhalinyarta loogu abuuri lahaa funds ama lacag ama miisaaniyad ay dhalinyarta ku abuuri karto shaqo abuur ay ku samayn karaan, sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsiga ay dhalinyartu abuuraan, sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsiyada ay abuuraan haweenka iyo cid kasta oo la imanaysa hal abuur cusub. Guud ahaan kulankaasi wuxuu noogu dhacay si weyn oo is-afgarasho ah. Waxa uu noo ballan qaaday inuu xidhiirkii dowladda iyo ka wasaarad ahaan uu la yeelanayaba inuu sii kobcin doono. Anna waxaan uga mahadnaqnay dadaalka iyo taageerada ay UN-ta guud ahaan iyo UNDP ba ay Somaliland siinayso. Shirkaasina waxa uu noogu dhammaaday si wanaagsan oo is-afgarad leh.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.